Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 12aad oo aan ku qaadanayno qaar ka mid ah xarfihii shibanaha ah iyo shaqalka aan isku xireynay. Insha Allah waan bilaabeynaa. Okay, markaana waxaan qaadanaynaa xarafka ma'da ah ayaan ka bilaabeynaa, anagoo ku dareyno shaqal gaabka, kadibna waxaan ku dari doonaa shaqal dheerka insha Allah. Okay, ma ayaan qaadanaynaa. Markaan shaqal gaabkaan ku dareynaa ma, me, mi, mo, mu. Markaan waxaan ku dareynaa shaqal dheerka ma, me, mi, mo, mu. Isbarbardhigaan ku sameynaynaa markaan ma, ma, me, me, mi, mi, mo, mo, mu, mu. Waa sidaas marka shaqal gaabka iyo shaqal dheerku. Markaana waxaan qaadanaynaa xarafka ma, na ayaa ku xigto, na'da ayaan qaadanaynaa. Na'da ayaan qaadanaynaa anagoo ku darayno shaqal gaabka, kadibna waxaan ku dari doonaa shaqal dheerka. Okay, xarafka na'da ayaan qaadanaynaa anagoo shaqal gaabka marka hore aan ku xirayno, kadibna shaqal dheerka. Okay, na, ne, ni, no, nu. Markaan shaqal dheerkaan ku xiraynaa na, ne, ni, no, nu. Markaan waxaan ku sameynaynaa isbarbardhig na, na, ne, ne, ni, ni, no, no, nu, nu. Waxaan u malaynaa inaan fahmno xarafkeena na'da ah. Okay, ma, na, wa ayaan qaadanaynaa hadda marka xarafka wa'da ah, anagoo ku xirayno shaqal gaabka, kadibna waxaan ku xiri doonaa shaqal dheerka. Okay, aan bilaawna shaqal gaabka anagoo ku xirayno wa, we, wi, wo, wu. Markaan waxaan ku xiraynaa shaqal dheerka wa, we, wi, wo, wu. Markaan u'da ku darayno wuu ayaan leenahay. Okay, isbarbardhig aan ku sameyna marka shaqal gaabka iyo shaqal dheerka. Wa, waa, we, wee, wi, wii, wo, woo, wu, wuu. Okay, xarafkeena wa'da waan fahmnay.